Xataa af Soomaaliga waxaad moodaa innagu dhaqanka Soomaaliga waa dhaqan ad adag. Nin Soomaaliyeed baa maalin wuxuu igu yidhi, waa nin pilot dowladdii Soomaaliyeed u dirtay, Arizona joogay. Dabeetana meeshii wax lagu dhiganayay buu yidhi, oo pilotnimo lagu baranayo, ayaan kaatiin yaroo gabadh iyo inan islaan iyo inan ay dhashay haysataanu nimaadna, aniga iyo nin kaloo Soomaaliya weeyaan buu yidhi, oo kaafiga iyo waxbaa laga iibsadaa, waa ka iibsanaa. Marka inantii iyo islaantan meesha joogaa cadhay liitaan. Maalintii dambe islaantii iyo dha waxay igu tiri buu yidhi, "Kaale, maxaa afkiina lagu yidhaahdaa?" bay igu tidhi buu yidhi, "Please." Waxaan idhi buu yidhi, "Kuma jirto please ma male." Waan fikiray buu yidhi, wixii aan la odhanay min fadlaki bilixsaanaki waxaas waa Carabi buu yidhi. Waan baadhay af Soomaaligiiyo ereyga please ba waan waayey buu yidhi wax la idhahdo. Dabeetana waxaan idhi buu yidhi, "Kuma jirtoba." Markaase waxay igu tidhi buu yidhi, "Haddaan gartay maxaa idiin diiday. Dadka kale markuu wax iibsanayo 'Please, one cup of tea' ayaa la yidhaahdaa, idinku koob shaha keen awaamirtana wadaan. Maxaa idiin diiday inaad kelmad fiican tidhaahdaan?" Yacni ilaa xad nin Soomaaliyeed intuu fakero afkiisaba uu ka waayo wax please lagu yidhaahdo. Jaxarnimada iyo hadalka engegan iyo qallafku halku joogo. Qallafku raganimo maaha. Inaad qallafsanaato oo qof adadag noqotaa raganimo maaha. Saa daraaddeed baa Ilaahay Qur-aanka wuxuu ina leeyahay, "Waqul licibaadii yaquulu latii hiya axsan." Waxaad addoommahayga ku tidhaahdaa baa Ilaahay yidhi, hadalka kiisa wanaagsan ha dhahaan. Ina ashaytaana yanzaqu baynahum ina ashaytaana kaana lilinsaani caduwan mubiina. Ilaahay wuxuu leeyahay, waayo maxaa loo leeyahay hadalka ka fiican ha dhahaan? Waxaa lagu tacliilinayaa waayo shaydaanku dhexdooda inuu fasaad ridaa buu doonaya, inuu isku diraa buu doonaya. Shaydaanna insaanka cadow cad, cadownimadiisu ay caddahay buu u yahay baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Idan kelimaadkan adigu aad kaftanka ka dhigayso ayaa ah waxaan dadka mashriq iyo maqribba kala geeyey, waxaan kala durkiyey. Waa qabiilkan aad yasayso ama reerkan aad maagayso ama hadalkan aad qofka ku mudayso ama weedhahan wada ad adag ayaa waxa qof kala fogaynaya. Nebigu wuxuu gaadhsiiyey calayhi salaatu wasalaam qofka muslimka ee qofka kale muslimka ah hadal xunna yuu ku odhanin, bale wuxuu nebigu gaadhsiiyey in la yidhaahdo wejiga fiicani, wejiga bashaashka ahi, alwajhi taliq ayaa sadaqa ah baa la yidhi. Adigoo un afka yaro buurayo cadhaysan inaad walaalkaa ka hor imani, xataa haddaad iskaba cadhaysanta oo walaalka aad la kulanto, inaad nawcun min alhashaasha, inaad nawcun min basha wahashaday odhan jireen, inaad muujiso wax walaalkaa muujinaya inaad ku faraxsantay inaad kulanteen, aanu kaa dareemin inaad cadhaysan tahay iyo inaad dudayso toona. Hub iyo waxaa in laysuba qaado ama nabar laysku dhuftana. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahy, laa yushiiru axadukum calaa akhiihi silaax. Midkiin walaalkiin yuu warankiisa ku fiiqinba, nabarkiisa xaggiisa. Xataa haddaad waran sidato xagga hore ha u qabanin baa la yidhi, oo sidaa ha u qaadanin xagga dadka uu fiiqayo uu mudayo, waayo in shaytaan kaa fakiyaba uu qof muslima ku dhacaa la arkaa buu nebigu leey calayhi salaatu wasalaam. Waxaan leenahay qadaayaadkan marka aan tilmaamayo dadku way yaraysteen, laakiin waa dunuub waaweyn. Nusuusta Qur-aanka iyo xadiidka marka la eego waa kabaa'ir. Xan iyo namiimnimo iyo yasid iyo sukhriye iyo waa kabaa'ir Qur-aanku radiyo nahyiyey, waa dunuub waaweyn. Dunuubtaasi hadday dhallinyarada iyo waayeelka iyo dadka dhexdooda ka baxdo, waxaynu noqon karnaa bulsho isu soo hilowda oo aan dhibi dhexdeeda oolin, bulsho walaaloobi karta oo aan hadalka isku mudaynin, bulsho wadaagi karta nolosha dhammaanteed. Sidaa ogeed, inta aanan islaaxa ka warramin iyo fadligiisa iyo Qur-aanka iyo axaadiista ku soo arooray, waxaan rabaa inaan idiin tilmaamo war fasaadu daatulbeynku inay xumaataa waxan yaryarba xumeeya. Dadku inuu walaaloobana afcaasha kooban ee wax isasiinta leh, ee ismaamuuska leh, ee isa soo dhoweynta leh, ee isa salaanka leh, ee xidhiidhka samaynaya ayaa keena qofka bini aadamka in qalbigiisu furmo. Bini aadamku dhagax maaha. Qulubta bini aadamku wax iska xajaro oo aan caqliga in wax loo sheega mooyaane cawaatiftiisu isbedelin maaha. Cawaatifta bini aadamku wax fudud baa.
Cadhaysiiya, farxiya, kiciya, jeclaysiiya, necbaysiiya. Qofka Soomaaliga waxaad mooddaa inaanu insaanka markaa si wanaagsan u fahmin. Insaanka haddaad si fiican u fahamto, waxay keensanaysaa cawaatiftiisa iyo mashaacirta, dareemadiisa inaad ilaaliso. Walaalka haddaad dareenkiisa ilaaliso, weligaa walaalba ahaanaysaa. Bulshadu hadday tidhaa, "Wallahi ninkaasi waa nin muxtarama oo dadka ma caayo," wax weyn weeyaan. Waa qof aan dadka hadalka ku dhimin. Waxaad mooddaa shirarka markaynu isugu nimaadnee la yidhahdo ha la hadlo, in badanoo inaga mid a hadalkoodu waxa weeyaan uun reer hebel waxaan ku sameeyey maanta ma arkaysa inuu la yidhaahdo, saan hadallada ugu mudmuday iyo waxaan sameeyey. Halkay ka ahaan lahayd inuu isku dayo dadka inuu isu soo hiloobo oo boogaha jira inuu asturo oo wax dhadhabo oo wax hagaajiyo, ayuu isna wuxuu rabaa inuu yidhaahdo ma ku muday. Ragannimo markaa waxaa inoo noqotay inaad ninka kale ka cadhaysiiso. Ragannimo waxaa inoo noqotay inaad reerka kale muddo ama maagtid ama ka xanaajisid. Haddaba Islaamka haddiiba ay dhacdo, maadaama bini aadam la yahay, qof cadhooda la waayi maayo, qof sahwiyey la waayi maayo, mid khafla ay ku dhacday la waayi maayo. Laakiin marka ay taasi dhacdo, waxaa layna amray haddana wax kale oo khusuumada ilaaliya, oo ah inaynu baranno dulqaadka iyo cafwiga iyo saamaxaadda inaynu baranno. Wixii way dhaceen ficlan, wuu ku caayay, wuu ku maagay, waxbuu kaa sheegay. Ma qasabba inaad response bixisaa? Maya. Ilaahay wuxuu Qur-aanka inoogu ammaanay janno carduha asamaawaat walard uciddat lilmuttaqiin. Yaa Rabbi ka warran janno cirka iyo dhulka cardiga ballaadhanyo loogu talagalay inta ah. Jannada yaa leh? Ilahay wuxuu ku tilmaamayaa kuwa lehe muttaqiinta la sheegaya waxa weeyaan waalkaadimiina alghayda waalcaafiina can innaas wallahu yuxibu lmuxsiniin. Ilahay wuxuu ku tilmaamay dadka jannada tan lihi inay yihiin kuwa cadhadooda qarsan kara. Ficlan waa lagugu yidhi wax kaa cadhaysiiya, ma qasab baa inaad cadhada ka jawaabtaa? Ma qasab baa inaad feedhtantaa? Ninnimadu, Nebi Maxamed wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, war ninka xooggaa ma taqaanin, ninkaan dhinaciisa dhulka la dhigin ee xooggan shadiidka ah? Dee waxay yidhahdeen waa ninka rag markay isgalaan dhulka ku hubsada, kaasaa ah dee ninka xooggan. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, kaa maaha ninka xooggane la sheegayaa, waa ninka markuu cadhoodo naftiisa hayn kara buu nebigu yidhi, hanan kara. Xooggu ma aha sida dibiga inaad muruqya kuusnaato oo aad garan yaro gacmo gaaban ku hoosato, kaas ma aha, wax badan samayn mayso kaasi. Xoogga dhabtii waxa weeyaan inaad noqoto qof miisaaman oo isagoo cadhaysan erayada afkiisa ka soo baxaya ficilkiisa kontarooli karo, caqliga uu isticmaali karo. Soomaaligu hadduu cadhoodo, dhiish iyo dherigaba goortuu jabiye wax walba baabi'iyo, ayuu leeyahay meel baan ka dhacaya, ninka hana la wada hadashiiyo. Oo maxaa milka dhaca intan leg maxaa keenayay? Waxay ahayd inaad isxejin karto. Ninnimadu taasay ahayd. Waxaa layna faray markaa waalkaadimiina alghayd waalcaafiina can innaas, kuwa dadka cafiya. Mararka qaarkood cadhada intaad dibirtaa baad iska tegi kartaa. Waxaa ka sii qurux badan inaad iska cafidaba, waxba aanad dibirsanaanine ay kaa degto. Waxaa ka sii khayr badan inaad weliba wanaag u samayso. Oo Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aanka wuxuu ku tilmaamayaa qofka qofkii xumeeyey wanaag u sameeya, idfac bilatii hiya axsan. Maxaa la yidhi? Faida aladii baynaka wa baynahu cadaawatun kaannahu waliyun xamiim. Kii xumaa kugu sameeyey haddaad haddana u abaalguddo oo aad wanaag adigu siiso, wuxuu filayey de inaad ka aargudato, waayo wuxuu dareensanaa inuu godob ku jiro. Laakiin haddaad godobtii intaad cafido weliba soo dhowayso wax siiso, Ilahay Qur-aanka wuxuu ku leeyay ninkaa iyo adigu waxaa isku noqonaysaan kaannahu waliyun xamiim, sadiiqaaga dhow ee aan cid kaa xigtaa jirin ayuu soo baxaya.
Islaamku intaasoo masale ah markuu tilmaamay oo laynagu booriyey, ayaa waxaa la tilmaamay kadib inaynu debdemiska isticmaalno. Markii cafiskaa laynagu booriyey, cafiskani xad buu gaadhsiisay. Uu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, maalinta jimcada mise maalinta khamiista iyo isniinta buu xadiidku ahaa, ayaa Ilaahay ummadda loo cardiyaa acmaashoodii toddobaadkan wixii ay sameeyeen. Isniin kasta iyo khamiis kasta xagga Rabbi baa loo bandhigaa. Walidaalik buu nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu jeclaa labadan maalmood inuu soomo oo isniinaha iyo khamiisaha ah, si camalkiisa loo rafciyo isagoo sooman. Laakiin nebigu wuxuu sheegay calayhi salaatu wasalaam, isagoo sooman haddana labada muslimiinta ee ishaysta ee la kala fujin kari waayey, haddii isniinta iyo khamiistii markaa camalkooda Rabbi loo cardiyo, loo bandhigo, in Ilaahay yidhaahdo labadaa arrinkooda dib u dhiga, camalkoodao dhan celiya, xataa yastalixa, andiruu haadayni xataa yastalixa, labadan ha la joojiyo ilaa intay ka heshiinayaan. Maxaad u malaynaysaa haddii acmaashaadii xataa saalix ahayd ee soonka iyo salaadii iyo hadday xagga Rabbiba tegi waayaan, uu meel dhexe lagugu soo celiyo liajli inaad la heshiiso walaalkaaga kale muslimka ah? Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku tilmaamayaa man hajara akhaahu, qofka walaalkii, qofka walaalkaaga muslimkaa lama ogola 3 maalmood ka badan inaad ka hijrooto. 3 maalmood waa muddo cadhadu ku jabto, laakiin ka badan haddaad hijrooto, waxaa la yidhi maxay? Fa huwa ka safki dami, waxay la mid tahay sidii aad dhiiggiisa daadisay. Masaa'ilka kan waa tashriicaad tiro badan leh oo Ilaahay subxaana wa tacaala inoo jideeyey, laynooguna jideeyey inaynu ku ilaalinno walaalnimadeenna iyo dadnimadeenna.